Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaam dhammaantiina. Horta dadka dantii daruufta waa loogu faa'iideystaa. Hadda kahor maxaa dhacay, wiil oo meelahaas joogo wuxuu idhahay, waxaa waaye lacaga kuusoo diraya oo ganacsi aa ku samaysatid. Anina hamiya i galay. Ninka wuxuu dhahay video iisoo duub, videogaas ma soo dhigaayo.
Soorla wuu ii yimid, wuxuu igu yidhi, "Shaadiyoy, Bilaal iyo aniga waa isdirirnay, dhibkaasaana jiro, walaalay macaaney." Saas miya ahaa? Maxaan
Waxyaabaha la yaabka ila leh oo maskaxdaydu aysan ogolaan karin waxaa ka mid ah, gabar baa waxay leedahay muuqaalkaygii inta soo fadhiisato, muuqaalkaygii oo qaawan buu Telegramka soo dhigay, baraha bulshadu soo dhex dhigay, isagii magaciisii sheegi mayso, lacag buu igu khiyaamay, kanuu igu sameeyey, kanuu. Waxay ka sheekaynaysaa inuu nin dhibaateeyey, muuqaalkeedii oo muluq ahna uu baraha bulshada yaalla. Way soo fadhiisatay, wejigeedii bay soo dhigtay, laakiin ninkii dhibaatada u geystay wejigiisiina ma soo dhigayso, sawir uu leeyahay ma keenayso, muuqaal uu leeyahayna ma keenayso. Gabdhaha anigu waxaan garan waayey meesha laga haysto. Fulaygu waa nin kula haybadoo laga hayaa meel garan waaye. Shaadiye Sharaf afkay furatay. Bilaal Bulshaawi iyo Kasoola xaajadooda waxa ay ka ogeydna. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha mudan, qadarinta mudan, waa idin salaamaya salaan qaaliya. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social media. Mar kale ayaynu isu nimi. Waayahay, marka koowaad allaynu u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadka walaalayaal, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamnina. Waqti sala hadday idin tahayna ordaya soo tukada, ha igu mashquulinina. Intaa kadib waxaan rabaa in aan bal laba barnaamij baan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa gabar muuqaalkeeda halkan uu ku jiro. Gabadhaasi way hadlaysaa, iyo Shaadiye Sharaf oo ka hadashay Bilaal iyo Kasoola. Marka Shaadiye Sharaf ha ii dambaysee, bal gabadhan tiri aniga oo muluq ah ayaa nin jirkaygoo qaawan u diray. Gabadhaas way hadlaysaa, wejigeedii bay soo dhigtay, waa la arkaa, waa ina hebel hebel. Ma garanaysaa? Waa yaabo badan oo isdaba yaalla, midba mid buu ka dambeeya. Bal waxbaynu ka oran doonaaye aynu dhegeysano marka hore, aynu daawano.
Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaam dhammaantiina. Horta dadka dantii daruufta waa loogu faa'iideystaa. Hadda kahor maxaa dhacay, wiil oo meelahaas joogo wuxuu idhahay, waxaa waaye lacaga kuusoo diraya oo ganacsi aa ku samaysatid. Anina hamiya i galay. Ninka wuxuu dhahay video iisoo duub, videogaas ma soo dhigaayo. Hadda videogii Telegram uu wareegoyo, xalaa la iisoo dira. Markaa oo social media magac iyo horumar ka sameey wuu igu quuri waaye. Marka waxaa rabaa dadka, ani waxaas ma iga suurtoodaa, gabar fiican ah, waxaas camal ma iga suurtoobaan. Dadkayga waxaa dhihi lahaa iga raali noqda.
Horta waa been baan aaminsanahay, waxba lagama hayo gabadhan. Gabadhan wax laga hayo inay jirto u malayn mayo. Kow, qodobka koowaad, waxaan aaminsanahay been cad inay tahay, been cad inay tahay, sababtoo ah hadalka waaba ka jamba siday u hadlaysaa. Qof murugaysan saa uma hadlo, qof muuqaal laga hayo saa uma hadlo. Waa siday aniga ila tahay. Laba arrimood baan u kala qaadaynaa. Marka koowaad, waxay aniga ila tahay totally wax laga hayaa inuusan jirin, sidan markii aad eegtid ay u hadlayso.
Waa idin salaam dhammaantiina.
Eeg.
Horta dadka dantii daruufta waa loogu faa'iideystaa. Hadda kahor maxaa dhacay, wiil oo meelahaas joogo wuxuu idhahay, waxaa waaye lacaga kuusoo diraya oo ganacsi aa ku samaysatid.
Waa sax, waa sax.
Anina hamiya i galay. Ninka wuxuu dhahay video iisoo duub, videogaas ma soo dhigaayo.
Okay, intaas hore oo dhan macquul weye, waa wax dhici kara inuu ku khiyaamo oo qaabkaa yidhaahdo, iyadana shaydaan iimaanka ka qaado oo iyadoo qaawan ay u dirto. Intaas macquul, waa wax dhici kara. Haye.
Hadda videogii Telegram uu wareegoyo, xalaa la iisoo dira. Markaa oo social media magac iyo horumar ka sameey wuu igu quuri waaye.
Markaan magaca Telegramku yaallaa bay tiri, laakiin markii magaca aan ka sameeyey social mediahu ii qoori waay. Far baa ku godan.
Marka waxaa rabaa dadka ani waxaas ma iga suurtoodaa. Gabar fiican ah waxaas camal iga suurtoobaan dadkayga waxaa dhihi lahaa iga raali noqda.
Macnaha gabar fiican aan ahay, waxaas igama suuroodo, dadkayga waxaan dhihi lahaa iga raali noqo. Horta haddii ay dhacdo gabar dan iyo duruuf in looga faa'iidaysto, ani gabadhan waxaan aaminsanahay inay been tahay, laakiin sababtoo ah iyadoo makeup inta soo marsatay, weliba isa soo qurxisay, wejigeeda soo fariisatay, qof nabar ku dhacay uma eka. Sababtoo ah qofka gabar sharaf leh oo inay hebele oo la garanayo oo ma garanaysa, inta la qabto muuqaal laga duubo, muuqaalkeedii baraha bulshada wareegayo iyadoo noocaa u hadlaysa, horta maba soo gasho, ma soo gasho, waa been, ma soo gasho. Laakiin waa dhacdaa oo marar badan bay dhacdaa in gabdho dana looga faa'iideysto oo looga faa'iideysto in ma garanaysayey la hunguri geliyo oo wax kale loo sheego, oo ay dhacdo in muuqaal laga duubto, shaydaan iyo balaayo iyo jinni iyo wixii la doono, laakiin inay wuxuun ma garanaysaaye loo adeegsado oo lacag ay ugu weyn tahay, kadibna iimaan shaydaanku uu iimaanka ka qaado oo gabadhii iyadoo qaawan ay ninkii u dirto. Laakiin halka isweydiinta mudan baa wuxuu yahay, hala wada gubto waa macne, laakiin gabadhii iyadii baa isa soo dhigaysa. Bal gabadha uu muuqaalka iyada oo qaawan oo muluqa ka hayo, ma dhici karto miyaa in ay xataa wejigiisa sawirkiisa hayso? Ma dhici karto miyaa? Macquul maaha miyaa in wejigiisa ay hayso? Hadalkayga u fiirsada hadda. Gabadha wuxuu ka hayaa iyadoo qaawan, iyadoo muluqa buu hayaa, laakiin iyadoo xataa hal sawir kama haysa miya oo wejigiisa ah oo uu hebel yahay? Miduu si sawirkaaga ii soo dir, ilaa iyadu iyo isagoo iyadoo qaawan bay dirtay, laakiin ma hayso miyaa iyadu? Waa cajaa'ib weeye, waa dhibaatada gabdhaha haysata weeye. Gabdhaha waxaan kula talinayaa, shaydaan hadduu waxaan idinku qaaday oo ay dhacday inaad samaysaan, ma waxaad garan la'dihiin inaad tidhaahdaan waxa la dhahaa hebel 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 baa la dhahaa, halkaasuu degan yahay oo waddankaasuu degan yahay, sawirkiisii waa kan, isagaa waxaan iga faafinaya, isagaa iga duubay? Ma dhici karto miyaa inaad tidhaahdaan? Ku ceebay adiga oo ceebowday oo dhogortii baa kaa dhacdaye, inaad adiguna ceebaysid ma garan weyde? Ilaa markaad adigu adoo kaskaagu xayi yahay oo aan waxba qabin aad iska duubtid gabar la daroogeeyey iyo waxa ka hadli mayno, adoo xayi ah marka adigu iska duubtid, ma garan la'dahay adiguna ninkii soo dhig? Marka hal bointi baan gabadhaa odhanaya. Soomaali baa horay u mahmahday, waxay dhahaan erey gefa Ilaahay waa kaa yeersiiya laakiin kaagama tago. Social media horaa loogu arkay gabdho erayadaasoo kale inta dhahaan kadib lasoo dhigay. Gabarey isu badnow baan ku leeyahay, kaftan baad uga jeedaa in lagugu barto iyo magac baad raadinaysaa, laakiin ogow ogow ogow, waa maynis kayd kuu kaydsan wey. Intaasaan uga gudbaya, yaysan gef kugu noqon, isjir isu badnow macnaha. Intaa haddaan uga gudubno gabadhaas, Kasoorla iyo Bilaal Bulshaawi xaaladoodii waa badatay. Waxaa ka soo hadashay Shaadiyo Sharaf. Anigu waxaan u malaynayey haddiiba Bilaal Bulshaawi uu keenay hooyadii Kasoorla, hooyadii oo hadlaysa oo caddaysay inuu ka soo tegey isagu oo diyaarad ka soo jartay oo isagoo tigidkii u jaray oo ka soo tegey, waxaan moodaya inay bahashu dhammaatay, laakiin weli dad sii hadlayaan arkaya.
Kasoorla wuu ii yimid, wuxuu igu yidhi Shaadiyoy, Bilaal iyo aniga waa isdirirnay, dhibkaasaana jiro, walaali macaaney, saas miya ahaa?
Maxaan kuu qabtaa handhaa, maxaan kuu sameeyaa, saaxiib? Wuxuu yidhi dadkaana lacag ii aruurinooyaan, waxaa u baahanahay inaad maaragtay adna dadkaas aad ka qayb noqoto, maadaama dad asxaab ah ayeen. Sidaa wada arg jirteen, aniga wiilasha badanaa inta asxaaba la ahay. Marka maadaama aan ka tirsanahay wiilasha asxaab aan la ahay, wiilkan mar alla markii oo adiga oo dhibka ila wadaagay oo igu dhahay Shaadiyo dhibkaasaa jiro, waxaana hadda maxaa kuu tala ah, mu adig Bilaala idin heshiisiiya, maxaa waxaan dhah kuu qabtaa? Wuxuu igu yidhi maadaama adiga aan baxooyo oo dhalinyartan lacaga ii aruurinooyaan tikid ah, marka waxaan u baahnay abaayo tikidkaas inaad ka qayb qaadato. Abo, waxaan ku iri maadaama wiil walaalkay aad tahay oo qof oo maaragtay oo inuu baxaana aad tahay oo raba aad tahay, waxaan dhahay diyaar waaye, wixii markaas asxaabta lagu qoro annaha laigu qoro, ceebna ma aha. Wixii dadkaas lagu qoro oo laga qaadaya waxay qabaana qabaahaan dhahay, ma fahanti? Sidii aan wixii aan aniga u dhiibay, sidii aan maaragtay wiilkaas walaalkaya aan u gacan qabtay. Horta maaragtay haddaan Kasoor la gacan qabtana micneheed maahan inaan aniga aan Bilaal kasoo horjeedo ama Bilaal aan weerar ku ahay. Bilaal Bulshaawi sidoo kale hadduu asigana iiga soo baahdo oo yiraa Shaadiyo dhibkaas ay haysto, waxaasaa u baahana, aan awoodo, asigana waan siin lahaa, ma fahanti? Marka dadka dhahayo Shaadiyo saan waay, Shaadiyo kan waa arrinkaa Shaadiya ku dhex jirtay. Horta haddii aan idiin faahfaahay sababta aniga ii keentay intaas caawintaas, aniga Kasooral aan caawiyey ahayd, wuuna iga mudan yahay, waana walaalkay, labadoodana walaalahay waaye, garbahayga waaye. Wax aniga qof hiilo iyo oo aan xumaan iyo ma jirto, kamaba gaarabo inaan qof aniga.
Muhiimku wuxuu yahay Shaadiyo Sharaf iyadu wiil walaalkeedaa u yimi, wuxuuna yidhi icaawi, wayna caawisay. Xaqna waxay u leedahay hadduu Bilaal u yimaado oo yidhaahdo icaawi inay caawiso. Kasoorle hadduu inta u yimaado yidhaahdo icaawina ay caawiso. Qofkii walaalkeeda oo macrifo iyo walaalnimo iyo islaamnimo iyo ay ka dhaxayso markuu weydiisto, waa gabar walaashooda, inay caawiso. Shaadiyo Sharaf eed ma leh, wax eedahay ku leedahay ma jirto. Inay tigidka qaar ka bixisay ama inay ka wada bixisay iyo inay soo amba bixisay midna eed kuma leh. Bilaal Bulshaawi iyo cid kaletana kuma eedayn karto, sababta oo ah xaq bay u leedahay caawin inay geysato. Hadalkana waxay ku soo macnaha gobo'diisa ama meesha ugu adag waxay tahay inay tiri walaalkay oo yiri icaawi wey, inaan caawiyana xaq baa u leeyahay. Waa runteed, meel loo dhaafaa ma jiro. Labadaa ninoo walaalaha ah oo baraha bulshada aadka loogu silsilayo, waxaan jeclaan lahaa in laysu soo dhoweeyo. Weliba Bilaalow, adiga xabaddii hadda waa kaa baxday, alxamdulilah, ninbay xabaddu fadhidaa. Walaalkaa Kalsoorla u tag, wixii dhacay oo dhan tuur, walaala noqda, idinkoo muuqaala soo wada duubaya oo aad u hiilinaysid oo u gargaaraysid oo dadka ula hadlaysid oo ha lagu arko. Intii meelahaas laydinkaga sii faa'iidaysan lahaa, dad walaala baa tihiin, cidi iskama kiin xigto dhinaca social mediaha, walaalnimada meel deegaan baa ka wada timaadeen. No, qof kaa xigaa ma jiro, yaan lagaaga bahalkeen marba mid dhinac wax laga oran, waxba yaan dad social mediaha ee kala kacsanaya ama ka hadlaya ama muuqaalo iyo samaynaya sida hadda anoo kale, waxba yaysan idinka sii hadli. Ma fahmaysaa? Waxaad yeeshaa keliya hal samay, tag adiga Bilaalow, ninkaa maadaama uu hadda dhibkii isagu ku dhex jiro oo xabaddii ku jirto, u tag walaalkaa, gargaarkiisana ka qayb qaado, wixii horena iska ilow. Insha Allah muuqaalkaygu hadduu kusoo gaaro saasaan samaynaya. Shaadi Sharafna walaashay wax eedah ay leedahay ma jirto, xaq bay u leedahay inay ka hadasho. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.